Odayaasha dhaqanka beesha Absuge oo shir ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kalsoonida kala noqdeen nabadoonka beeshoodii. Cabdiraxiin Ceellaawe oo ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan wadatashiga beesha Absuge ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga tashanayeen aayahooda. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha. Odayaasha dhaqanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay kalsoonida kala noqdeen ugaaska beeshooda, islamarkaana maanta ay doorteen ugaas cusub. Nabadoon Nuur Cali Hiraabe, Nabadoon Cabdi Cali Raage iyo Nabadoon Imaam Maxamuud Fiido ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya uusan nabadoonkooda matelin beeshooda.
Haddii uu arrinkiisu yahay aniga gurigayga agtiisa ciddii soo martahay waa cid rabtaa aniga inay dhibaatayso, waa xaalad kale. Absuga Qambarow, waxaan maantay annagoo saddexda odayoo Absuga hortiinna ka caddaynaynaa oo aan qaris lahayn Maxamed Cabdi Shide inuuna maantay wakiil naga ahayn.
Ayay inay ka tashadaan oo ay haddii Alla ku roon yahay sida ay runtu tahay ula macaamilaan ummadda qaar, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wixii ay culaysaha oo ay ka leexleexanayeenna inay culayskaas aynay iska ridaan oo ay isaga ridaan si caafimaad leh, cidna lagu dulminayn, cidna lagu caayayn. Sidaas ayaan haddii Alla ku ron yahay ayaa la isugu yimid.
Waa looga yeeray, waxaa la yidhi imaaw, wuxuu yidhi imaamo karo. Maadaaman uuse imaamo kara yidhi, maanta waxaa halkan loo fadhiyaa go'aankii ugu dambeeyey in la gaaro.
Sahre Xaaji iyo Anise Xasan ayaa ku baaqay in hoggaan wanaagsan loo sameeyo beesha Absuge.
Waxaan kaloo la jiraa akhyaarteena naga horeysay warka ay ku hadleen oo war annaga waafaqsannahay. Marka waxaan iga codsanayaa beeshow inaan maanta isku dad noqono oo isku xirnaano. Haddaa qofka noo dhiibaysina maanta xukunka aad suldaanka ka wareejinaysin, suldaanka kale waxaan Ilaahay ka rajaynaa kii dadku isku soo aruursho oo saddexda Absuga gacanta ku qabto inuu noqdo.
Leadershipka waxa la dhaho leadership ka liitaan ama hogaamiyahay ka liitaan. Marka waxaan rajaynaynaa maanta kadib inaysan ugu dhicin hogaamiye la'aan.
Imaam Maxamuud Fiidow, Nabadoon Maxamuud Cadow iyo Nabadoon Nuur Maxamuud ayaa sheegay in maanta ay doorteen nabadoon cusub oo hogaamin doona beesha Absuge.
Nabadoonkii hore ee Maxamed Cabdi Shiddo laguna magacaabo nabadoon cusub oon maanta goobta joogin, laakiin beesha Absuga ay u garatay in maaragtay la siiyo nabadoonnimada loo dhiibo oo la is yidhi waa nin Absuga daadihi kara, meel fiican gey kara, warka ay leeyihiinna maqlaaya. Waxaa waaye sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale Maxamuud, waxaa la yidhaha nabadoonka cusub ee beesha Absuga kusoo.
Mugow dadkiisa la heshii lahaay, dadkiisa mugow la heshii lahaay, waa kala shirshay, waa kala waday, halba meelow geeyey, gobol ha la xirxirow yidhi. Mana qabataa islaamow? Waxaan leenahay codka naga baxaaya waxaanu diraynaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intii waxgarad ah, ninkaasu beriga ka bacdi inuuna wakiil naga noqon karin.
Absigoo kala maqan muraadkooda gaari maayna. Horta saddexdoodu waa inay isku duubmaan oy hal nima naqdaan. Midnimo, midnimaa meel lagu tagaa, midnimo.
Ugu dambeyn, Nabadoon Cali Afrax ayaa warbaahinta uga warbixiyey go-aanka ay soo saareen beesha Absuge shirka maanta ay ku yeesheen Muqdisho.
Sheegaynaa Absuge inuu odo cusub oo nabadoon ah oo intaanu ku farxi doonto inay soo saarayaan masraxa, wadaadka horena loo faatixeeye haddii Alla ku idmaayo. Waxaan rabaa marka, ma ismaqlaynaa? Ninka masraxa inii soo saaran oo ina hogaami doona oo lagu qabowsan doono oo Ilaahay mahadiis ku imaan doona waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale Maxamuud Soobaranoome Cabdigamaar.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.